Dib u habaynta xafiisyada iyo tayeynta xirfadaha shaqaaluhu waa qodobka koowaad ee ay ka duulayeen golaha deegaanka ee degmada Oodweyne.
Dhisidda waddooyin laami ah oo markii ugu horreysay ay yeelato magaalada Oodweyne waa waxqabadka hirgalay wakhtigan ee lagu xasuusan doono golaha deegaanka ee degmada Oodweyne.
Maamul daadejinta adeegyada muhiimka ah oo wada gaadhay degmo ilaa tuulo waa waxqabadyada ay bulshadu mahadisay ee ay hirgelisay dowladda hoose.
Qodobadaas iyo qaar kaleba waxaad kaga bogan doontaan barnaamijkan oo aan ku lafaguri doono waxqabadka golaha deegaanka ee degmada Oodweyne.